Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: maleeshiyadii ugu badneed ee Al-Shabaab ayaa lagu laayay deegaano dhaca gobolka Hiiraan, iyadoo meedadka kooxda lagu kordheelay ciyaar dhaqameed. Khasaaraha kooxda gaaray iyo deegaano hor leh oo ay kooxda isaga carartay ayaan eegi doonaa. Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigana ciidamada deegaanka beesha Xawaadle ayuu ku bogaadiyey guushii ay gaareen, wuxuuna sheegay in beeshan ay dagaalka daacad ay ka tahay. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah kooxda Daacishna saakay aroortii hore weeraro ku bilowday qaraxyo iyo mid toos ah ayay ku qaaday ciidamada Puntland ee howlgalka sifeynta kooxda argagixisada ka wada deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena saaxiibayaal kusoo qaadan doonaa. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha shanaad ee May sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaa kaa codsanaya inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibadaa usii sheergareey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena maanta. Xubno ka tirsan Al-Shabaab in la weeraray ayaa la dilay, meedadkoodii in la soo jiiday, qorihiina laga qaatay ayaa ciyaar dhaqameed lagu duldheelay. Arrintan dhacdada ah waxay ka dhacday deegaano soodin ah oo kala qaybiya gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Wararkii u dambeeyey ayaan eegeynaa. Ciidanka militariga Soomaaliya oo garab ka helayay ciidamada xaqudirarka macawisleyda ee beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan ayaa waxay weerar xoogan oo khasaare ay ku gaarsiiyeen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen kadib kooxdu deegaan dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan soodintiisa ay ku sugnaayeen. Ciidanka hubanta weerarka kadiska ah ay ku qaadeen goobta ay ku sugnaayeen kooxdu, waxay ciidamada halkaasi ay ku dileen qaar badan oo kooxda argagixisada ka tirsan, qaar kalena way dhaawaceen, kuwana deegaankii lagu weeraray ayay isaga farxadeen. Dhacdada dhacday ayaa ah in ciidanka xubnihii maleeshiyada oo tiradooda ay ka badan tahay 12 xubnood ay dileen, qorihii ay ka qaateen, meedadkooda ay soo jiideen, ciyaar dhaqameed shirib ah lagu dul ciyaaray. Xubnihii kale ee dhaawacyada ah ayay ciidamadu sidoo kale soo qaadeen oo la keenay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Maleeshiyadii kale ee deegaanka la weerar ku sugneedna way isaga kala farxatay. Dowladda Soomaaliya guul ay ka sheegatay howlgalkii u dambeeyey ee dhacay ee soodinta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ka dhacay, iyadoo wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga uu war saxaafadeed soo saaray ama qoraal kooban uu soo saaray arrintaasi uu kaga hadlay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi qoraalka uu soo saaray wuxuu ku bogaadiyey howlgalka sida u dhacay, islamarkaana ciidanka xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ay u fuliyeen oo kooxda argagixisada dhibaato culus lagu gaarsiiyey. Waxaan bogaadinayaa oo si weyn aan u garab taaganahay ciidamada xaqudirarka iyo ciidanka xoogga dalka guushii ay ka gaareen deegaanada la yidhaahdo Muluqle, Muluqle Cali, Ceel Hareeri, Hareeri Moode iyo sidoo kale Garas iyo deegaanada kale ciidanka xoogga iyo kuwa macawisleyda ah ee howlgallada ay ka wadaan. Guusha ay gaareen waa guul mudan in loo bogaadiyo, islamarkaana qayb ay ka tahay dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada. Waa muhiim in howlgallada lasii wado si cadowga looga saaro meelo badan, ayuu wasiir Axmed Macalin Fiqi warkiisa kusoo gabagabeeyey. Ciidanka macawisleyda ee gobolka Hiiraan oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka marar kala duwan ayay sidan Al-Shabaab goobo ay u sugnaayeen ay weerareen. Khasaaro culus ayaana kooxdu ay gaarsiiyeen, iyadoo kooxdu deegaano hor leh ee isaga baxday. Waa hagaag. Markaan haddii aan dagaaladii dhacay iyo dowladda sida warkay uga hadashay aan halkaa ku ekeenno, markaan waxaan si toos ah u aadeynaa warka ku aadan dagaalka culus iyo sidoo kale qaraxyada kooxda Daacish ay ku qaaday deegaano ay gacanta ku hayeen ciidamada maamul goboleedka Puntland. Kooxda Daacish ayaa saakay markii salaada subax laga soo baxay weeraro ahaa rogaal celin waxay ku qaaday ciidamada Puntland ee ku sugan dhulka buuraleyda, gaar ahaan halka lagu magacaabo Buuraha Calmiskaad. Guutada labaad ee ciidanka difaaca maamulka Puntland ee ku sugan deegaanka la yidhaahdo Dhasaan ayaa fashiliyey weerar ciidanku ay kusoo qaadeen kooxda Daacish xubno ka tirsanaa. Weerarkaasi oo ahaa mid ku bilowday gaari looga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa. Tira ka mid ah maleeshiyaadka weerarka soo qaaday oo ahaa mid toos ah ayay ciidamadu ay dileen, halka qaarkoodna iyadoo rasaas lagu wado ay qarxeen, sida ay sheegeen xubno ka mid ah saraakiisha ciidanka Puntland. Weerarkan waxay sheegeen in ay hoos u dhigeen.
Tiro ka mid ah argagixisada ayaa isqarxisay inta aan la toogan, laakiin rasaasta ayaa ku socotay. Sidaasi waxaa yidhi xubin ka mid ah saraakiisha ciidanka guutada labaad ee difaaca Puntland ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo Dhaasaan ee gobolka Bari ka tirsan. Sidoo kale sargaalkan wuxuu sheegay in ciidanka dowlad goboleedka Puntland ay weerarkan ay kaga dhaawacmeen hal askari, halka sidoo kalena uu hal askari kale kaga dhintay. Dhaawaca askariga ayuuna ku sifeeyey in ay tahay mid khasaarihiisu uu aada u yaryahay ama dhaawac fudud. Kooxda Daacish waxay qaadaysaa weeraro rogaal celin ah oo ay kooxdu isku muujinayso in weli ay jirto oo deegaanada Puntland ay ka dagaalamayso, awoodna ay leedahay. Laakiin taasi waxay ka dhigan tahay in kooxdu ay rafashadii u dambeysay ay ku jirto, deegaano horlena laga saaray kooxdu oo culeys xoogle ay dareemayso. Ciidanka Puntland tan iyo markii ku dhawaad 5 bilood howlgalkan ka hor ay qaadeen guulo waaweyn oo taariikhi ah ayay gaareen, iyadoo aysan jirin cid garab ku siinaysa. Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa saaxiibayaal wararkeenii SYL ee maanta oo Sabdiya ee nabadgelya dhammaantiin.
Dekedaha iyo gaadiidka badda oo sidoo kale ahaan jiray wasaaraddan wasiirka ahaa muddo dheer, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya xigeenka, taliyaha ciidanka cirka, taliyaha ciidanka badda, dhammaan sarreeyayaasha, safiirka, dhammaan safiirada iyo saaxiibada beesha caalamka iyo agaasimayaasha, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda dhammaan iyo shaqaalaha wasaaradda, agaasinka wasaaradda iyo PS kaba, dhammaan waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa sida uu sheegay taliya Odowaa, hadal badan kama furna. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada wasaaradda gaashaandhigga. Si la mid ah wasaaraddan iyo taliskeeduba waxay ka shaqeeyaan difaaca ummadda Soomaaliyeed. Ciidan baa waxay ugu jiraan orax kulaalkan aan hadda joogno furumaha maaragtay iyo meelo ka adag oo la istaago. Mudane wasiir, wasaaraddan lagu dhiibay waxay u baahan tahay il gaar ah, waxay u baahan tahay in ciidankaas u naafoobay dalka iyo kuwa u naafoobi doono iyo agoon fara badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyahayba inaad xuquuq u raadiso, in loo cadaalad falo, in maaragtay la hormariyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaraddaba. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala qofkii mudnaa oo shaqadaas yaqaanay, horena usoo qabtay, ciidanna la soo shaqeeyey inaad tahay. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala in halkaas aad kasii wadi doonto. Hadal badan ma lahan meesha oo kulul awgeed. Sidoo kalena wasiirkii horena waan uga mahad celinaa muddadii yareed aan isla shaqeynay. Waa si fiican uu maaragtay uga shaqeynayay horumarinta maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaya meesha hadda uu joogo oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna inuu halkaas kasii wadi doono. Mudane wasiir Ambasador Faqi, waxaan rajeynaa labadii wasaaradoo kaa horreysaba aad ka soo shaqeysay ammaana kuu taalay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala midaana ammaan ka weyn inay kuu aali doonto, xasanaad fara badanna kaaga socon doonaan cadaalad falkeeda insha Allah. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha kusoo dhowaada wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kalena sidii hore uu u sheegay taliyahan, xafladdu way noo furan tahay.